Halkan maanta waxaan kala hadlayaa heerka la yidhaahdo Dhulmaanta. Dhulmaantow, Calmiskood baan kala soo hadlayaa. Dhulmaantow, Dhulmaanta waxa weeye wiilashaa xuxunkaayo calamada Somaliland intay soo qaateen Bacaha ku soo gurtay oo diyaanada ah oo hooyadosooyinka ah haba sii dayninaba.
Maya, tartiib.
Maxkamadda aad Faysal Cabdibootaan saaraysaan Dhulmaanta waa inaa wiilashaa saadhaan horta. Seebay ula soo aadeen gobolka Sool calanka Somaliland? Calanka Somaliland soo ka gobolka Sool lagala dirirayay maaha. Mideeda labaad, Hartihi mid baa inii sheegaya: Dhulmaanta maahana Hartiga kalow, Dhulmaanta maahana Hartiga kalow. War maa laga xishooda heerka le Dhulmaanta? Dhulmaanta meel walba intaa waa ku dhimanayaan. Calmiskood baa 35 askari aanu annagu naqaano kaga dhimatay. Heerka la Dhulmaanta waa dad tolo oo Hartiya, maa laga xishoodo oo heer Puntland oo ka xishootaani. Heerkaa Dhulmaantaa hiil iyo hoo meesha looga baahdo waa soo galaane, waana dad tola oo maamul goboleed samaystee, maa laga xishoodo oo wiilashaa diyaanada ma majeerteen u qabsataanin? Wiilashaa diyaanada ismariyey khaniisiinta a ku soo deysateen waddanka maa majeerteen u qabsataanin? Oo heerka Hartigaayo Calmiskood, Laascanood, Kaalkacayo meel furin ay tahay aysan ku dhiman ma jidha, suud iyo garmaal iyo badqaba hadday tahay. Dhulmaanta ma majeerteeno maa laga xishoodo nimanka Hartiga ah oo walaalaheena maamul goboleedka samaystay? Dhulmaanta may maqlaysaa? Nin aan shantaada farood kaa reebin sharci kaama reebo. Wiilashaa xuxunkaa waa inaa 15 sano xariga ku xukuntaan diyaanada ayo alkolistayaasha kaniiniga cuna. Saasaan leeyahay Dhulmaantow. Dhulmaantow, barnaamijkan falowgareeya.
Bini aadanka Ilaahay niyadooda iyo quluubtooda isku mid kama dhigin. Wiilkan wuxuu kasoo hadlayaa oon hadda videogiisa wada daawanay buuraha Calmis. Runtana wuxuu u sheegay wixii Puntland ama Khaatumo ama Harti ah oo dhan buu runta u sheegay. Wuxuuna runta ugu sheegay wuu kala xataa wuu idiin qodobeeyey, wuu idiin qodobeeyey, waayo wuu idiin qodobeeyey, wuxuuna idinku qodobeeyey oo idin dhahay xaqu feedhuu ka dila, xaqu feedhuu ka dilaca. Waana runtiis. Wuxuu Dhulbahantee wada dhalashada iyo maxaan kuu sheegay, wuxuu meel uusan ku dhiman male, meel uusan ku dhiman malaha buu. Saad video kusoo wada daawateen, waa runtiis. Calmis buu ku dhintay, Laascaanood buu ku dhintay, Gaalkacyuu ku dhintay. Meel Harti dego oo uusan ku dhiman ma jiro. Laascaanood inkasta meeshu isagu uu degayayba ay tahay, laakiin Harti dhulka uu dego o dhan wuu ku dhintay. Waxa uu yaqaanaa dhiig waxaa ku jira kulul oo baas oo meel uu ka keenay aan la aqoonin, oo qof la dhibaataynayo Soomaaliyana ma arki karo, qof la dhibaataynayo Daaroodana ma arki karo, qof la dhibaataynayo Hartiyana ma arki karo. Waxaa ku jira dhiig kulul oo maxaan kuu sheega meel uu ka keenay aadan garanayn, oo ayaga dhanba sidaas u jaraynayo oo gariirayo markay arkaan qof Soomaaliya ama qof Hartiya ama qof Daarooda la dhibaataynayo. Wiilkan wuxuu idiin sheegay Calmiska ku dhimanaya waa isaga, Kalaascaanood ku dhimanaya waa isaga, kan meel kale oo Soomaali joogta ku dhimanaya waa isaga. Isagu Dhulbahantow asagu ma meel walba ma taagan yahay? Waa run, horta wuu taagan yahay. Soomaalinimada iyo qadiyadnimada iyo daaronimadaana ku weyn sida tooska ah. Wiilashaana wuxuu yidhi Laascaanood aaday, si aad soo wada daawateen barnaamijka. Wiilashaana wuxuu yidhi in la xukumo waa sax. Horta wiilashan waxaan laga buuqin, waxaan laga qaylin, waxaan la isla waalin, waxa ay ku xidhan yihiin waa dhulkoodii, waxa ay ku xidhan yihiin waa dhulkoodii, waxa lagu xidhayna waa xaq. Waayo calankay ku dhinteen inuu ula soo galo aad ayuu ugu khaldanaa, aad ayay ugu khaldanaayeen. War Puntland baa imaada, kuwa ka imaaday maxaan ku sheegay Galmudug baa imaada, kuwa ka imaaday Koonfur baa imaada, kuwa ka imaaday Garow waa imaada, kuwa ka imaada Baled Xaawiya inta ka shisheesiya, Xamar inta ka shisheesaa imaada. Soomaali ma kala laha meeshan. Soomaali waa tii lagu soo wada dhaweynayay, Soomaali waa tii loo wada sacabatumeyey. Hadda waxa uu imaanaya waa ra-iisul wasaaruhu oo uu imaanaya, ra-iisul wasaarihi Soomaaliya hadda imaanaya. Marka meeshan meel Soomaali lagu abiyuuso maaha. Laascaanood meel Soomaali lagu abiyuuso maaha, Soomaali meel lagu abiyuuso maaha. Saasoo ay tahay haddana idinka iskala saarinina Hartiyo. Hal cadow baad leedihiin. Halka cadow waa ka Sanaagini kula dagaalamaya, waa ka buraha Calmisini kula dagaalamaya, waa kan ilaa koonfur ka dagaalamaya argagixisada SLM weeye. Halka cadow baad leedihin, idinkaa iskala saarin. See calankii argagixisada Laascaanood ugu soo qaataa? Calankii goorgarada ahaa oo dhiigga lahaa siduu ugu soo qaataa? Qofku marka uu yacni maxaan ku sheegay quluubtiisu nadiif tahay, Soomaalinimadu ku dheer tahay, hartinimadu ku dheer yahay, waa sida wiilkan oo kale. Buuraha Calmis buu kasoo hadlaya, buuraha Calmis buu video ku duubaya. War.
Rag baa hadda haddii xabaalahoodii la qodo, dad baa hadda haddii xabaalahoodii la qodo oo calankaas dhiiggala dartiis, calankaas dhiiggala dartii loo dilay ama calankaa dhiiggala dartiis u shahiiday, haddii maanta xabaalahoodii la qodo, dhiiggoodii sii qoyan yahay. Xabaalihii wadeeradadii la dhigayay haddii hadda lasii qodo, qaar baa sii qoyan yahay. Maxaan kuu sheegay? Dhiigooda dad baa walaaladiis ku dhinteen, dad baa hooyooyinkood iyo aabayaashood ku dabar go-een. Markaasaad calankaad ogeyd oo walaaladeen ku godgaleen oo harti oo dhan u godgalay. Harti oo dhan nin aan nin uga dhiman ma jirto. Harti oo dhan qofaan qof xabaal gelin ma jirto. See marka ula imaan kartaa Laascanood, meeshii lagala dagaalamayay, lagala shahiidayay, maxaan kuu sheegay, lagu dagaalamayay, see ula imaan kartaa? War waxaan maskaxda gelin laguma shaqeeyo, wax walbana layskuma dayo. Nimanku hadday lacag soo qaateen iyo laalusha naloo sheego, wayba soo qaateen, way caddahay, way soo qaateen, way caddahay. Waxaa lagu leeyahay hoteelkay seexanayeen $100 bay ku seexanayeen, $100 bay ku seexanayeen habeenka Garowe hotel. Ma nin yaroo TikToker ah habeenkii $100 iska bixin kara? 10-kii habeen baa $1000 ahayd. Wax la iskugu sheekeeyo, wax la iskugu sheekeyn baa jira. Soomaaliyay ama Khaatumay SSC, ninkii calankaas aad ku aragteen ama gaariga iska lahaa ama kii watay oo dhahay anaa wata idin dhahaa, hala xukumo, hala xukumo. Xukunkii kuwii hore oo Dhulbahante ama Khaatumo u dhashay oo magaalada dhexdeeda lagu xukumayay yaa oo saddex saddex sano loo jareeyay iyo weliba lacagta laga qaadayay kama liitaan. Nimankani waa niman harti ah, ama Mareexaan ha ahaado hadduu yahay, xataa Mareexaan hadduu yahay, xataa waa nin Daarooda. Ilaahu Soomaali mu ahaado. Ninkii calanka la imaado Soomaalidaas kale, nimankan waa niman Daarood sheeganaya, Soomaalidaas kale xataa hadduu yahay uu calanka la imaado, ha la xukumo. Sidii kuwii Dhulbaanta loo xukumaya loo xukumo, sidii kuwa Dhulbaanta loo xukumay. Kuwa Dhulbaantay ka fiican yihiin? Waa maya. Ma kuwii Dhulbaantay ka fiican yihiin? Waa maya. Kuwii u xabaalgalay may ka fiican yihiin? Ayaga qudhigood ilmaadeeradood inay u godgaleen baa laga yaaba, walaalahood inay u godgaleen baa laga yaaba, adeeradood inay u godgaleen baa calankan laga yaaba. Say ula imaadaan Laascaanood? Maxay kala soo dooneen? War maskaxdu waxa ay gelas la iskugu sheekeeyo. Hartiyow, wax aan maxaan kuu sheega la iskugu bahalkeenin. War ra-iisul wasaare imaanaya, ra-iisul wasaaru yes, wuu imaanaya, wuu imaanaya, waana la soo dhaweynaya, waana loo sacabatumaya, caleemo qoyan baa lagu soo dhaweynaya. Ra-iisul wasaaraha imaanaya Laascaanood waa gobol ka tirsan nin. Waxaas waa afka baarkiis, waa lagaa sheego, waxaas way dhammaanayaan, xaqiiqada la iskugu tegaya, waa laydin xukumayaa. Xaqdaraadna ku socoteen, edabdaraadna dad waddankood ugula soo gasheen calan ay maxaan ku sheega iska xaaraantinimeeyaan. Xaqiiqadu waxay tahay waa laydin xukumayaa, xaquna wuxuu yahay in laydin xukumo. Edab darro laydinkuma imaan gurigiini, laydinkuma soo doonan magaaladiini, laydinkuma imaan meeshaad ku dhalateen, laydinkuma imaan gurigooda lagama soo kaxaysan. Haddii aad sharaf ku imaan lahayd waa laydin soo dhaweyn lahaa, laakiin intaad calan xun oo goorgarada soo qaadateen baad magaalo dadleey la soo gasheen. Ma goorgarad xun oo dhiigle intaad soo qaadateen baad magaalada dadleey la soo gasheen? Waysay ku dhici kartaa waxaas? Wax macquul gala maba noqon karto. Wax macquul gala ama laydinku soo dhaweeyo ama laydinku cafiyo maba ahaba. Xukunkeeda qaata, xukunkeeda qaata. Ha layni badbaadiyaa laydinku imaaday, gaarigii baa laydinka doomay, inila gadoomay gaarigii, in layni soo kiciyo idinka, in laydin daaweeyo, in laydin soo dhaweeya laydinku imaaday. Markaasaad waxaad la soo gasheenba yaa meeshii aad ogeydeen oo wiilal yaryar oo aan curan oo 15 jira iyadoo calanka Suuriya lagu dilay shahaadadii kobtii baad maxaan kuu sheegay rabtaan inaad goorgaradii ku duubtaan. Miyaad ilowdeen wiilashii saarnaa kor ee lagu dilaya meesha? Say ku dhacday waxaan? War waxaan wax suurtagala maaha Soomaaliya, waxaana wax suurtagala Khaatumay maaha. Nimankan hala xukumo, xukunkoodan ha qaateen. Kuwii ka xanaaqayo darbiyada madaxa ku garaacayna ayaga u taallaa. Ayadinkuna nimankan hala xukumo, waayo wiilkiis meeshii wiilkii aad ogeydeen saarnaa baa laleeyahay calankii goorgarada laga taagaya. War soo dhawaada Soomaaliya, sharaf iyo karaamo. Barnaamijkana meel dheer hala ii gaarsiiyo,